Baa ku dhashay aniga mabla. Yaa ku yidhi adiga ayaa adiga maaha Ismaaciil waxuma daba fadhina annaku Jabuutiyaannimada. Madaxweynenimadiinna annaku Jabuutiyaan uma daba fadhino. Yaa ibna tareenay. Waxay ka sheekaynaysay federaalo. Marka maxaa Jabuuti ku keeno? Maxaa Jabuuti ku soo geliyo? Sucaatuugo. Ma sucaatuugaana Jabuuti iga mamnuuci karta? Maxaad awal iiga mamnuuci weyday? Soo ka hadlay Jabuuti. Jabuuti waa anigii ka hadlaye, maxaad iiga mamnuuci weyday? Soo adigii sacabka garaacaya ku jiray. Jabuuti Ismaaciil Cumar oo madaxweynaha kama hadlaysid igama odhan karay, waaba Sucaatuugo oo soon domicila, meel ay ka soo kacday nolosheedu, meel ay ku kortay, meel lagu garanayo lasoo caddeeyo balaha bulshada kaa taalo iska daa. Nayaa, mar dambe haddaad maxay samaysid naa ilmahaaga kama ka dhe. Mar dambe waxaa ha samayn, ilmahaaga aad dhashay ka dhe, annaka namaa dhalini. Meeshaad soo naa maxay tiri? Canfar iyo Ciise, Canfarina asiilkii aabbaha iyo Ciisaha iyo Canfartaad ka sheekeynaysid baa was. Naa hadalka jijilicsan iga daa. Waxaan bacdal ciid, ciiddama waxaad la sugaysaa hadalka caynkan baa jilicsani. Naa waxaan aad la timiday jilicsaney, inta cisho aad seexatay, inta cisho aad xanuunka qaatay, baaq baa kaasiye maxay. Na ma adaa wax ka siin kara? Na ma adaa dadka odhan kara waxan baa tahay, waxan ba u qiyaas, waxaan u qiyaas? Naa horta adiga siyaasad iyo qosol iyo kaftan dadkaad ka leedahay, heblaayoy kaftan kuma, wallaahi bilaahi, qofkuu kaftan u bannaanayn, qofkuu maxay ahayde meel uu soo fadhiisto, uu dhar toobal caara ah soo gashado, uu toobal caaraha diraca sugo, amba maalintuu diraca huraya uu sugo TV-ga, uu baabalaha bulshada soo fadhiisto uu sugo. Ceebta adi kaa taala ayay ka taalla halkan. Naa qof waalidkeed cayday oo u kala tirisaa tee, maxaa Jabuusiyaannimadan iyo Ciise iyo Canfar? Naa Ciise iyo Canfar iyo waxa sii adduunka ku keentay ayaad maxay ahayde aad goysee, ma adaa Ciise iyo Canfar isku xidhi kara? Sheekadaad iila imanaysid waa maxay? Sheeko jilicsan. Naa tii adduunka ku keentaad dhilo ciyaala suuqad ka tiri oo kii kula dhashay macnaha kaa keenay dee shaashadda, kuwii ilmaadeerayaashaada ku oqoone iyo hooyadaa yaqaanee, walaalkaa yaqaanee baa ku keenee, maanaa ku ciilay. Ani waxaad iga mamnuuci kartid hadalkan aan Ciisaha la hadlayo awooddeeda horta ma lihidoo waad iska ogtahay Sucaaday inaan meel kasta gali karayo oon ka sheekayn karayana. Geeska Afrika oo dhan waa somogoloy, waa somogoloy ayaa Afari tiri. Nayaa baate baate iyo sheeko jilicsan iyo halka baad ka tahay iyo Somaliland ayaa sheeka ciyaalka iga daa. Sucaad, wax waaweyn inaad la imanaysid baa moodaya atleast. Tima liifay Faaduma cawadaad difaacdid, timaha liifka dheriga rurun loogu xaquuqo ayay leedahay, oy ku soo faantay ay halkaa kusoo timaha liifka soo dhigataa. Sow maaha? Aduu horta taariikhda foolxumaad ka tahay baan ku yidhi. Waalidka inkaar qabtoy adduunka laga dhagaystaa tahay. Ceebta aad dad kale u samayn kartid ambaad ka sheegi kartid ee waxaa ka liita waayo oday baad ka sheekaynaysaa. Naa oday waxa aduuba kaa tegey, odayaasha dadka maxaad uga sheekayn? Adi ma kula jooga odaygu? Sucaaday, uur baan leeyahay baa tiri, waad soo ceshatay dhowaan.
Uurkii been buu noqdo, uu kaa tegey. Ma adaa ka sheekayn karo odaygaagu halkan buu yaalay, halkan buu taagan yahay iyo umalkhaar iyo mooyan waxaad sheegtid ood soo uursatid, ma adaa ka sheekayn kara? Uur beenbeenaan leeyahay baa tiri, uu kaa tegey. Tii leef lagu furaa tahay, leefkii 77 na adayaa kaa ceeb daran ayaad kaga cabsiinaysaa. Waxabaa kuusoo fadhiisanaya, waxaan kuusoo fadhiisan yaa ugu darnaan dee, yaa hadalka u qiqiyaasi, ayaad hadalka u qiqiyaasi. Tuugoy, magac tuugad baabaad ka tahee. Tuugadii baa timid ee shandadaha noo qaada, noo khabeeya. Dad waxaad soo dhigaysaa yaraantoodii qurux badnaayo shamiise xidhnaa markii adiga zambiilada kolba meel lagu dhigayay. Nayaa baataad ka tahayday, dhegayso. Adi jinsiyadaadu Somaliland waxaa ka hadli karaa qofka jaarka. Anu Somaliland jaar baan laahay, taariikh baan laahay, taariikhdii Zaylac baan leeyahay. Adiguna taariikhdii dhagaxa lagugu tumayaa tahay, aniguna taariikhdii boqortooyaan haystaa, Abubakar Maxamed Baasha. Abubakar Maxamed Baashana dee baata Etoobiya ku taalla. Cali Caarif waa ku yidhi nanu xabashaa, Cafar oo dhan ka yidhi annaku xabashaa nahoon Etoobiyaan nahay. Mazeena baa quraataa dee markaas baata Cafar oo dhan baa xabashee. Sucaa tuugo, Etoobiya waa waddan taariikh leh oo ay asxaabadii soo martay. Cafar oo dhan baa baata. Iminka taariikhdii baata inay Cafar tahay kuu furi kowdhe. Dhulka baate Cafar baa iska leh oo dhisatay kowdhe. Dee islaam baataa hadday ku dhashay ma caydeen baa ku hadal waa kuu dhameeyey Sucaadi, hadal waan kuu dhameeyey, hadal waa kuu dhameeyey Sucaad tuugoy, waa kuu furaa. Haa, hooyada waad u farxili lahayd oo jannada anjaxashkaad geyn lahayd hadday baata ku dhashay. Dhilaay kuma tiraaheen adiguna, dhilaay tuugay, sakhraanaday, siilqarmuunay. Hooyadana kuma tiraaheen hadday baata tahay. Adiguna waxaan xunaa dhilada gida ma tiraaheen, wallaahi bilaahi ma tiraaheen. Ha, baatadu waa dad waalidkooga adeeca oo indhaha sidaa iskala hadla markay dad joogaan, bibliga isa soo dhigaan, iska daaya ku soco nicim.
Haa, tuugadii ii soo qabo. Alla shaksi badanaa, shaksi badanaa.
Iska daa bahalkan, jug bahalkan iska daa.
Halkee ma socdo?
May, jugjugta badan ayay sida.
Haa, okay, fine. Ma lay maqlaa si fiican? Si fiican ma lay maqlaa, saaxib? Alo?
Waan ku maqlayaa, ku soco, albaabkaas furayey.
Haa, tuugadaa doonaysa inay dad wax ku caydo iyadoo bilaa taariikha. Jabuutiga aad ka sheekeynaysid agdarasooskeedii baa lagaa rabaa horta.
Sax.
Inaad ku dhalataa ka horreysa horta.
Aad iyo aad.
Jariska xooray, jariska xoor, meel walba dalaq tiraadoy, timaha liifkaana faadumacrac baaladay ku yaalo waad aragtay.
Waad aragtoo ku faanto madaxa qaawisa.
Ma aha muus yixda afarta xabadood ee hadhexdiina kaa xoodhay.
Kuwaa timaha liifka leh waxaad ka tidaahaa soodiga ku soo gala barnaamijkooga ayakaan u difaacaya, ku soco.
Maya, iyadu kuwee maxay haysataa? Afar xabadood oo yixa baan kuri, yixda carruurta markay soo dhalatay laga xiira maad aragtay, oo welibana hareerihii oo dhan ay wada xoodheen, say kolba wax iskugu dhadhajinaysa. Naa bilaa taariikh baa tahay, nololna ma haysatid. Tii banaanka duhur cad shaashadaha cid walbaaba dhegaysanaysa lagu furay baa tahay. Ninkan aad madiidada ku samaysay ee sii soco, soo soco, sii soco, aad karaamadiisii iyo sharaftiisii hoos u dhigtay, madaa ragga kale ka sheekayn kara? Dadku wayba kala tagaan, hal mar baa la kala dhammaadaay.
Aad iyo aad.
Hal mar ayaa la kala dhammaadaa, waxa maanta la kala qaataa. Inankan aad sharaftii ka qaadae sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, ee ubadka dartood, ubadkaa dartood wax kasta u liqaya. Naa kuwaad hoostaada ka soo saartay horta wax makuu sheegaa? Baryaha waxaa la yidhi, waxaa Jabuuti ma xasuusataa heedhe? Hablaha ciidanka, hablaha shaqaalaha waa shaaqeedii layne. Hablaha ciidanku maalinta ku xigta ciidda, maalinta ku xigta ay iyo lahaayeen, ma ciidi jireen?
Sax.
Waa shaaqiyadii leyna, waata maanta noo soo ciido, welibana ay soo qaadatay xarqad.
Alla, waa runtaada, shaaqiyadu maalinta labaad bay ku soco.
Xarqad tobalcaalihii baa dhammaaday. Xarqadaha meesha ragga laga iibsado dukaanada ayay soo xidhato, ay ka dhiganaysaa lebis macnaha. Naa waxaan ku uri, qofka bini'aadanka jannada labada lugood hooyadii bay hoos yaalaan. Jabuuti, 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 calankii Jabuuti baa lasaga xidhanaya. Jabuuti inaad ku dhalataa kaaga horreyso horta markaad ka hadlaysid. Agdanasooskii saxda ahaayee Jabuuti bu qofkaas ku dhashaa lagaa rabaa. Aabbaha iyo xanaanada tiidba was ciyaala suuqad nolosha ka dhacday baa tahay. Naa isku lacag baan qaadanaaye, weli ilmahaaga holiday ma u saartay? Ilmahaaga meel ay ku farxaan ma u qabato? Ma geys? Diyaarad ma saarta ilmahaaga? Lacagtaada waxaad ku qaadataa keliya inaad yaa-uurka, macmacaanka iyo dawada iyo diyaanaada iyo darnafaad diirka iskaga siibtid ood ku iibsatid iyo badeecadaada. Uma quudhid xitaa heedhe carruurtaada inaad reerkaad ku hadlaysayba. Horta waxaa la yidhi naag dhakhtarada Zaynaba ma maqlaysaa? Iyo dhammaan.
Waan ku maqlaya.
Codku si
Si fiican, si fiican. Ku soco.
Naag baa jirtay dhakhtarada oo gynecologa. Naag waxaa u timiday, naagtaasi in badan baa la qabay, waxa may dhalin. Naag waxaa u timiday maalin kasta, kolba marka caloosha loo buuxiya iska soo tuurta, kolba caloosha marka loo buuxiya iska soo tuurta, kolba caloosha marka loo buuxiya iska soo tuurta. Waxay ku tiri, naamakaankaaga maad iibisid ama qof kale maxaa yeelay dee waatan aad uuru qaadid
Ku soco.
Ama ilmaha intuu dhalanaya maad sugtid oo adoption ha la geeye, dad baa u baahane. Tanna waa tiyo ninjabaa bukaray qabaree xaday qabana. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Dadkaad iskaga gadaa waxaa inanka waad hagaajin lahayd horta marka hore. Nin la hagaajiyo oo kasoo toosay guri oo cunto loo sameeyey, faxfax loo sameeyey, bris loo sameeyey ayaa la moodaa markay ku faanayso inan ay bahdishay, bahdishay, wallaahi oo bilaahi.
Ina war loo han bay moodaysaa.
Ina war loo hayn bay moodaysaa. Dadku way kala tagaan, dadsi marba hal mar baa laga soo la kala farxashaa.
Horta walaashee Nicima, aan kaa dhexgalo, iska raalli ahow.
Iminka uurkii ugu dambeeyey.
Iska raalli ahowo horta Nicima, iska raalli ahow. Oday iyo reer iyo tidhi tidhi iyo san baa la yidhi. Ceeb ka daran ayaa tuugo u taalla balaha bulshada. Dadka hadday hadal ka xishoonayaan, hadday ceeb ka xishoonayaan, ceebtii ugu darnayd ee waalidnimo, waalid inkaar caydo oo dhilo gidaar jiifta ku sheegto, taa ku ka daran cid ku dhici mayso. Niciimana ku dhici mayso, Zaynabna ku dhici mayso baan ku yidhi. Taa ku ka daran ma jirto.
Ilaahay baaba iga taxadirayba. Anigu haddaan laba habeen la hadli waayo maba seexdaba hooyaday.
Naa maxaa ku leeyahy?
Habeen saddexaadka waan warwaraa, maxaa kaa maqan, maxaa si kala noqdaa, si kale inaan soo hadlayo camal. Ay baraha bulshada intuu soo joogsaday, waar waxan waan furay, waan furay.